Soo dhawaada. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo waraysi siiyey wariyaha lagu magacaabo Sisay Agena, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah in dhibaatooyinka kala duwan ee waddanka gudihiisa ka jira aanay ahayn kuwo waxyeello u geysanaya jiritaanka waddanka. Waxa uuna sheegay in dadka hawshaas ku adkaysanaya inay yihiin kuwo aan haynin xogta rasmiga ee gudaha waddanka ka jirta. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay inaynay ahayn wax laga walaaco xaaladda guud ee gudaha waddanka ka jirta, gaar ahaan isku dhacyada ka jira deegaanada Axmaarada iyo Oromada, iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee mandaqada geeskan ee Afrika, oo uu sheegay inaanay wax walaaca ku haynin waddankan Etoobiya. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in iska badaa mandaqada kale in Soomaaliya ay Etoobiya ku leedahay taageero iyo saaxiibo weyn. Waxa uu sheegay Field Marshal Birhanu Jula maruu ka hadlayay iskaashiga u dhexeeya wadamada geeskan Afrika ee ka dhanka waddankan Etoobiya inaanu jirin wadan amaba awood hareereysay Etoobiya amaba awood u leh inay hareereyso oo ay dhibaato gaadhsiiso.
ውስጡ ችግር ሲፈጠር
Dhibaato gudaha markay ka jirto, dad badan oo waxaa jira walaacaya amaba dhaqdhaqaaqyo abuuraya. Dhibaatada gudaha waddanka ka jirta ma aha mid fursad siinaysa cidda dibadda ka dhadhawaaqaysa. Arrinta gudaha waddanku waa mid aad u fiican. Gudahana waan hagaajinaynaa oo sixitaan baan ku wadnaa. Cidna hareeraysay ma jirto, cidna hareerayn karta oo awood u lena ma jirto. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya in ka badan ay yihiin ciidamada ka soo jeeda waddankan Etoobiya. Waxa uuna su'aal geliyey oo uu yidhi: Soomaaliya markay dhibaataysneed, Masarta hadda soo istaagtay halkay ku maqnayd 30kii sane ee Soomaaliya ka jirtay dhibaatadu? Taliyaha oo ka hadlayay arrinta la xidhiidha ururka Shane iyo weliba jabhadda Fano ayaa waxa uu sheegay in 2017-ka waa sanadka cusub waddanka Etoobiya uu noqon doono sanadkii horumarka iyo nabadgelyada. Waxauna sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii deegaanka Axmaaradu uu sanadkan ugu soo noqon lahaa tabihii iyo tubtii horumarka. Ciidanka difaaca qaranku waxa uu ka shaqaynayaa xasilinta deegaanka Axmaarada. Ilaa iyo haatan wiiqitaanka kooxdan ciidamadu waxay ka shaqeeyeen ama ay ka qabteen shaqooyin culculus. Hawshaana qorshe ayay dowladdu ka diyaarisay, qorsheynana in sanadka 2017-ka ugu yaraan in deegaanka Axmaaradu kusoo laabto tubtii horumarka. Taliyaha oo ka hadlayay gaashaanburaysiga waadan Geeska Afrika ka socda ayaa waxa uu sheegay:
ኤርትራ ከግብፅ ጋር ተገናኘች እና እንደዚህ ያለች ምናምን የተባለ ይወራል። እንደ መብት አላት ለመገናኘት፣ ከሶማሌ ጋር ተገናኝ መብት አላት ለመገናኘት። እኛም እኮ እንገናኝ ነበር ከግብጾች ጋር፣ ከሶማሌዎች ጋር።
የሚገናኙበት ሰዓት ነው። የሚገናኙበት ጊዜ ወቅቱ አሁን ከተፈጠረው ነገር ጋር ተያይዞ ሰው
No፣ በወቅት እኮ የሆነ ነገር
Waxaa laga sheekeynayaa in Masar iyo Eritrea ay wada kulmeen oo ay arrimo ka wada hadleen. Inay wada hadlaan oo ay xidhiir yeeshaan xaq ba u leeyihiin. Soomaaliya la xidhiidhan xaq ba u leeyihin inay Soomaaliyana wada xidhiidhaan. Annaguba xidhiidh waan la samaynayna oo waan is arkaynay Soomaaliya iyo Masar labadaba. Waryaha marka waxaa weydiinaya waqtigan xilliga uu kusoo beegmay iskaashiga u dhexeeya Eritrea, Soomaaliya iyo Masar.
No, በወቅት እኮ የሆነ ነገር ደምድመህ መናገር አትችልም።
Marka taliyahaya waxa uu ku jawaabay: ma jirto arrin aad ku gebagabayn karto ama aad ku xukumi karto wakhtiga ay dhacayso darteed. Dhanka kale, shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa sanadkan la sheegayaa in ayna ka qayb galin xubnaha sarsare ee xisbiga talada haya ee PP, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo dhammaantood aan ka tirsanayn xisbiga PP. Ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie, wasiirka waxbarashada Berhanu Nega, wasiirka caafimaadka Dr Mekdes iyo weliba sidoo kale wasiirka curunta iyo teknolojiyadda, kuwaasoo dhammaantood aan ka tirsanayn xisbiga PP balse ah wasiiro talada haya, iyadoo lagu soo xushay aqoontooda iyo weliba in ay ka tirsan yihiin xisbiyo loona baahan yahay inay qayb ka noqdaan talada waddanka. Waana markii ugu horreysay baa layidhi ee dad aan xukuumadda xisbiga xisbulxaakimka matala aanay qayb ka ahayn shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa muddada uu xilka jooga waxaa la sheegayaa inaanu ka qayb galin shirka Qaramada Midoobay.